Xaaladda bani'aadamnimo ee ka jarta guda dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, yamayba etaato maalinba maalinba ku dambeyta xaaladii eedan sii xunta shacabka ka dhaqan, gaar ahaan dadka habogtaalidii abaarti shalduwan ee muddooyinkii inka dambeeyay saameeytay gobolada dalka, gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kaamamka qaar ku mid eh oo hiraabtun marana booqasho kaseedi iyo mayba ana hala kulmay maamo dhibaatooyin eedan bileeran haysatay muddadii ka jartay kaamka meelaasweyti ka umuli, islamarkaasna ciyaal eedan de yaryarna haysata, aan haysana gargaar bani'aadamnimo, islamarkaasna aan baahan xiil iyo weliba xoo. Kaamamka iyo mayba ku mid aha kaamka Iskari, War Yaray, Waa Garaad, Boodaan, Aashagaaba, Rabdhuure, Aarshaan, Cilmeelow, Tuubanay, Ceelbarde iyo weliba kaamam kale oo eedan fara badan, islamarkaasweytina anta lahanka koobo korna magacayaalsho. Xasan Maalan Axmed maybuah olangorodow Xasan Balaag, xildhibaan ka tirsanayay baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Soomaaliya, mayba usageeka kaamamkaasoy marusahayn seeday meelaasoy, maybana USA ku warbiyey xaalada dhabta ee ka jarta gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed iyo weliba dadkan dhibaatooyinka fara badan la daala dhacayaan.
Waliba geeka habooqanay kaamamka kayaala duleedka magaalada Baydhabo, khaasatan wadada Al Amxaar. Wali hata madinka horeyta surugnay kaamka leeraw Buuray Haraw. Wadanka wali kumaade baaha daruufa kumaada dadka deegaankan roogona sidiisan aragaasan manhoorigii mase may la raay walaagyo yabyabadeen, hataa maleh may la raay bacyo mase roobka mase dhaxanto ku galan maleh. Xaqiiqdii wali anto kula hadalaane dowladda Koonfur Galbeed, maamulshe saguud, gobol iyo degmo, dhammaan mayl araay dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay walsii ina dadkan lahan gurmad. Wali fadaanay geeka dareerkayna haayay inuuna habooqana kaamamkan, bal hooba wal kala tarawayna inina adduunyada aan warsana dadka Ilaahay walsii muxsiniinta, haan dalka gudaajo rooga iyo haan banaanka roogoona aan warsana ini dadkan wal lahaladeera. Hooba Ilaahay era wali iskula dardaarmaane, mar lamaad iyo mar saddexaas kula dardaarmaane, ummatan wali in baahanta inay lon gurmad. Gurmadka ma eh diyaaradda inaada sheenta, lama diyaaradda inaada sheenta ma eh. Geeka lan alla lanka Ilaahay wala sii haafka bariisa hooba dhiiba, 200 qofood min haafka hooba dhiiban, ummato dhannagoo kii koran. Haan yoon bariiskisho sokortiyo ka darsadeen, hooban helaayan, hooban helaaneen, may enjejo ka aamen, adiina doorada isku aan dembe ma leh. Ma Ilaahay wal in siiyay, adiina wal in sii waaye ma ulajeedka ma eh. Laakiin haan ada la ka siiyay Ilaahay ka sii, iniyada addoonka baahano walaalka wal ku siido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhibaatada dhabta ee ka jarta guda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo mayba etato ambaahan ini gargaar degdeg ah lahaladeera dadkun, islamarkaasuytina haddii haada lahayti cunto meelyo jeefadan iyo weliba sidii dhullandeji lahay dib u dejin lanka suubiyo lahay haabahaato. Guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaa mayba madaxdii ka mashquulsanyiina sidii dalka doorasho ku dhiyi lahayti dadka dhibaataysan, cidna manmaqon ceelna manqodan. Xasan Awliyow Daawud Xasan Sheelare, warteelka Arlaad, beledka Baydhabo.